Xarunta Umusalama ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta ayaa munaasabadan abaalmarinta waxay magaalada Gaalkacyo ugu qabatay dufcaddii toddobaad ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka markiska, culimaa udiin, waalidiin, arday, marsharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha mu'asasada markiska Umusalama, Sheekh Maxamed Khaliif, ayaa ka hadlay ardaydan ay soo saareen iyo marxaladihii ay soo mareen.
Xafladeenna galabta waxay ku saabsan tahay Qur-aanka Kariimka arday dhammaystay oo 9 arday bay ku saabsan tahay khitamtoodii, kuwaasoo khatimay. Marka markisku wuxuu u khidmeeyaa oo ka shaqeeyaa, awalan waa Qur-aanka lagu bartaa. Waxaa kaloo leeyahay asaasiyaadkii buu leeyahay oo higaada lagu bartaa. Waxaa kaluu leeyahay qaybtii iskuulka oo maadigii buu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay uu soo kordhiyay sanadkeena dhexdiisa akaademiyatil canbucdi lagu dhigan hayo oo Sacuudiga ku xidhan. Sanadkan dhexdiisa ilaa bishii sagaalaad laga soo bilaabo, hadda waa 10 bilood, laba dafca buu soo saaray. Insha Allah aad arki doontaa isbuucyada soo socda, insha Allah xafladooda aad arki doontaan insha Allah. Yacni xawli buu ku socdaa, waa dareemi kartaa hal sano gudaheena in laba dafca lagu soo saara, juhdiga la geliyay bay ku tusaysaa habeen maalin inaanan loo seexanin.
Dhinaca kale, maamula ku-xigeenka markiska Umusalama, Sakariye Maxamed Yaasiin, iyo Seynab Cabdulaahi Warsame oo ku hadlaysay afka guddiga madarasada Umusalama ayaa faahfaahiyey waxbarashada markiska Umusalama uu bulshada u hayo.
Madarasadu waxay leedahay, haddii aan idiin gudagalo qeybaheeda waxbarasho oo kala duwan, waxay leedahay qeyb xadaano oo ka kooban saddex marxalo. Marxalat uluulaa oo la yidhaahdo marxalatu rawda, oo la qabanayo ardada u dhaxaysa 3 jir ilaa 7 jir, ardadaas oo laga dhisi doono habdhaqanka, farbarka iyo siduu u bilaabi lahaa muddo kooban kadib waxbarasho toos ah. Sidoo kale waxay leedahay marxalatu thaaniya, ardadaas oo laga dhisi doono ayagana farbarka iyo Qur-aanka.
Waxaa kaloo aan mahadinaynaa ardada aan aada u bogaadinaynaa soo dadaashay oo Qur-aanka Ilaahay soo xifdiday. Waxaan kaloo Allahna ugu mahadinaynaa dadkii ku soo dadaalayna aan ku mahadinaynaa axaadiista iyo tasfiirka iyo khayrka badan oo halkan lasoo bandhigay. Awalan Allihiina waafajiyey oo noo fududeeyey baa mahad iskale. Bacdo Allahana dadkii juhdiga kusoo bixiyey oo maamulaha maxay markasta uu ka mid yahay, waalidkii ku gacan qabtay oo ardada gadaal ka soo riixayay, ayadoo aan ognahay maanta dhallinyarada wax la barayaa badankooda dhalinyaro riixid iyo maxaanku iraahdaa dadaal badan iyo sabir badan wax kusoo bartay inay yihiin.
Ardayda wax ka barta markiska Umusalama ayaa dhankooda munaasabadda ka soo jeediyey waxyaabaha ay ka barteen markiska.
القرآن الكريم والكتاب الذي أنزله الله سبحانه وتعالى على محمد صلى الله عليه وسلم هداية ورحمة للناس جميعا، هو كتاب الله خالد وحجته البالغة، هو باق إلى أن تفني الحياة على الأرض، وفيه أنزل الله عز وجل شريعته وحكمه التامة الكامل ليتخذه الناس شرعة ومنهاج حياة.
Bismillaahi, magaca Eebba ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaan naxariista guud naxariisanayey, Arraxiim naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey. Hal ataaka ma kugu yimid Nabi Maxamedow xadiisul ghaashiya, tan daboosho warkeedii? Wujuuhum wajiyaasha, wujuuhum wajiyaal, yowmaidin maalintaasi khaashicatun waa mid dulaysan, caamilatun waa kuwa shaqaynaya, naasibatun oo dhibaataysan.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته وتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. رواه البخاري ومسلم.
Dhinaca kale, culimaa udiinkii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ardayda bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
Qur'aanka ha la sharfo, Qur'aanka ayay qiima ku jirtaa. Sharaftu waa Qur-aanka, ciziga ummaddu waa Qur-aanka. Qur-aanka alfaadiisa inta la barto inaan macaanidiisa iyo cilmigiisa iyo culuumtiisa iyo tafsiirkiisa iyo xadiidka iyo fiqiga lala qaadanin, deedna qofkii uu noqday geed biyo ku dhex qalalo halkaa u baxo, dameer malab ku raran yahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Qur-aanku xafidsan yahay. Maa aamana alqur'aana man istaxalla muxaarimuh. Qur-aanka qofka uuna xumaanta ka nahyin een axkaamtiisa qaadanin waxba uma qabanayo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala saaad u khatimteen ha idinkugu barakeeyo, ha idiina laazimiyo. Waxaana leeyahay runtii mar labaad dadka waalidka oo dadkaas dhalay, maanta guul baad joogtaan, idinka iyo inta badan oo idinku daba jidho oo idinku dayan doontaba. Waxaa nebiguna barayay dadka awlaaddooda qur'aanka kula dadaala maalinka qiyaame taaj in loo xiri doono. Marka waxaan leeyahay reer Umu Salama waa fursad aad haysataan, khaasatan waalidka carruurtaas dhalay waa fursad ay haystaan.
Waxaa arkaysaa ilmo qur-aanka dhameeyey, qur-aanka xifdiyey, oo maanta waxa weye suuqa wareegaya, foodu jaran tahay, waxaan la barin qur-aanka macnihiisii. Ilmaheena inaan kulligii qur-aanka macnihiisa aan barno, oo qur-aanka waxa weye aan ku tarbiyeyno, oo camalan waa waxa weye waa nudqi ahaan iyo camal ahaan inta aan u barno, waa arrin waxa weye aad waxa weye faa'iido u leh weeye. Aad baan u hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii iyo qaar ka mid ah maamulka markiska. Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.